Taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska taliyaha, ujeeddadiisu ahayd hambalyo iyo bogaadin. War-saxaafadeedkan oo ku saxeexnaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu qornaa sidan: Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, isaga oo ku hambalyeynaya munaasabadda sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan maalinta berri ah oo bishu ay tahay bisha labaad 2deeda 2020-ka, isaga oo taliyuhuna Ilaahay uga baryey inuu ku gaadhsiiyo dhammaantood sanadkan sanadka xiga bashbash iyo barwaaqo. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.